Arkeen iyadoo dee saa lagu sameynaya, habaryarteed bay u sheegtay. Waxay tiri, habaryar tan ay ku dhacday, habaryar oo iska eriday, gurigii kasoo eriday, habaryaro, habaryar Shamaam gurigii kasoo eriday inantii ahayd. Habe la soo eriyay inantii yareyd, saaba laguma dayninba. Ay kufsigaas iyadoo ku dhacay, inantii yareyd waxay go'aansatay, waxaa la yidhi waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa haddaad cid u sheegto, koobaa lagaa siinaya, waa lagu marjinaya. Kan inantii yareyd meelay ka gashay garan weyday, kuwo uu adeeryuhu soo diraya. Inantii yareyd markii adduunka kusoo yaraaday bay aabaheed la hadashay. Waxay tiri, aabo, ninkani waa kaa mirmiraystay, sawiradii iyo fiidiyogiina waan igaa haya, fiidiyoogii waa ku kaas, saaxiibaday baan uga dirsaday, teleefonka uga dirsaday bay tiri. Aaba, cadaymihiina waan hayaa. Dee aabo, i caawi. Odaygii wuxuu yidhi, cadaymaha keen. Cadaymihii bay keentay. Cadaymihii markii uu keentay, odayga hafi balow buu yidhi. Wuxuu yidhi, 60 halaad baan kaa rabaa, walaahi bilaahi baaskoolad baan madaxa kaaga dhufanaya, haddii kale askari baaban ahaya. 60 halaad baa lagu shiiyeyba gabadhii. $600 baa markii hore loo sii hormariyey odayga aabaha ahaa weeye aabaheed. 600-dii buu aabihii soo qaatay. Inantii yareyd wuxuu ku yidhi, aabo, anigu arrinka anaa kuu gelayaa. Dee waanu xaaltanay, 60 halaad baa la ii ballan qaaday, haddana $600 baa laysiiyey, dee $100 baan kuusoo dirayaa ee suuqa gal, annagaa na dawaqinna. $100 buu diray. $100-kii iyadoo hayso yaaban oo isla halkeed ka bilowda, waa kuwan waanaan in lagu dilaa la doonaya, ninkana waa ku daba socdee, cid kaa reebtana ma haysin, maxaad samaysaa? Bay walaalkeed la hadasho. Walaalkeedu nin weynaa, isagii baa yidhi, yaa oo aaba ma $100 buu kuu soo diray, oo ma 600 buu ku siistay, oo ma xooluu ku siistay? Iisoo dir 100-ka dollar, anaa ku caawinaye. Waa walaalkii ya boqolka uu aaba kuu soo diray iisoo dir, anaa walaahi bilaahi ninkaa meel kaa saarayay. Boqolkii bay u dirtay isagii, isagiina suuqu gala. Odaygii aabaha yahay baa xalay tole naloo keenay. Waxaa la yidhi, warheedhe, gabadhaada maxaad xoolaha ugu bedelatay? Dee gabadhu gabadh yar bay ahayd kowdhe, ayuu halkaa ka bilaabay. Dee wuu iska yara naagaystay laba dhee, dee wuu iska damcay, waxaas waa rune. Maxaad nagu caawin kartaan, Soomaali Maxamede TikTok?
Yaa walaal.
Ha, maxaad nagu caawin kartaan?
Yaa.
Ha. Aniga 60 halaad baa laga qabtay.
Maanta baan
Ha, askarina waan ahay Somalilandera. Odaygii Shamaam reer Burco u daatay, madrasadii uu ciyaalka u dhigayey, meeshii uu wax ku farafaraynayay oo dhan baa horta loo daatay, waa loo yeedhay. Surmudii baad kasoo daawanaysaa. Waryaa kaali baa layidhi, Cabdiraxmaanow, waryaa inanteer maxay meel kaaga gari lahayd? Fiidiyoyadiina wallahi cadayntan waa lagu hayaa, kufsaday oo tuug ah. Haddaba wuu baxsaday, xalay oo dhan waa la raadinayay, maanta waa la qabtay, maanta ayaa lasoo qabtay. Naagtiina sheekh bay u baxsatay, naagtii isagu qabay na sheekh bay joogtaa, Burcan joogaa bay shalay tola tiro been bay sheegaysay. Arrinku waa kaalkaasu maraya. Odayga aabahayna loo soo qabtaa xataa wanaagsan. Marka odayga waa odaygan madrasadda haystay weeyaan. Odaygan
Horta war baan kuu sheegayaa walaal, masiibadu meel walba way ka dhacdaa, cid iyo qabiil midna toona male. Laakiin wallaahi hadday waxaasi inagu dhex bilaabmaan oo aynu iska qaban weyno oo aynu ka dhiidhiyi weyno, wallaahi tantu ka xun baa iman doonta. Absolutely, anu waan soo dhaweynayaa in la xidho, weliba in aabaheed lagu darana xaq baa loogu leeyahay, in maaragtay maca walaalkeed lagu daro xaq baa loogu leeyahay. Hablaha, maxaan ku dhahdaa, yaryare rajooyinka ee dulmiga iyo diifta iyo dhibaatooyinka loo geysanayana, dadkii inagii naga horreeyey baa ku baaba'ay oo ku rogmaday. Soomaali weyn baa ku rogmatay, dam iyo rax wataa habeen digila. Marka xaqdarradu waa dulmigu, wax laysku raaca maaha. Whatever reerkay doonaan ha noqdaan, whatever ciddii taqaanaa ha taqaano, wixii dhaqan xumaa waa dhaqan xumo. In geed quraanjaro layskaga xidho anu waan soo dhaweynayaa, waanan ka xumay wallaahi. Dumarkana waxaan leeyahay, hablaha yaryar aqalkiina jooga waraysta, warayso ilmahaaga, ka warhay caruurta hooyooyinkood Ilaahay ka qaaday rajooyinka ah, xil weyn iska saara. Ilmahaaga in aanad ixtiraamin in ka badan ixtiraam, because hooyo u digta ma laha, hooyo u hiilisa ma laha, hooyo laabta gelisa ma laha, hooyo waxu sheegta ma laha.
Hooyo habaryarteed ruma weeyaan curadii waa habaryarteed curadii waa Habaryarteed ruma, hooyadeed caloosha way isu baneeyeen.
Ilmahaaga oo aad ka maqan tahay oo kale ka soo qaad. Walaahi waa shaysa inaadeer, waxaasi aad baan uga xumahay. Iimaanka Allaha ka qaado, iimaanka Allaha ka qaado. Shamaamkan markaa maxaa lagu soo diri jiray? Tolomka nin baa lagu soo diri jiray. Naqsad bay nagu dhacday be. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallahi baqara. Shabaab
Qac bay naga yeedhay naamuurkii mee.
Ama laakiin reer Burco shaqo wanaagsan bay sameeyeen, waa laga daba tegay. Laakiin hadda waxaan u baahannahay fiidiyoyadina maadaama la hayo, booliska loo dhiibay, 60-kii halaadna aynu meesha ka saarnay, odaygii tuugahay iimaanka la'aana cunaha aanu istaagnay, aanu xoolo laguma qaadanaya inanta yar. Odaygani wuxuu go'aan ku gaadhay 60-ka halaad markii la siiyey, intaasaan kuusoo dhaafay curaday, 60-ka halaad markuu aabaheed yidhi bixi, odaygii waa fikray, wuxuu is yidhi haddaad dishood kooku ka siiso gabadha yar, 50 halaad baa lagaa qaadaya, waa 50 ley, 60-ka 10 baaba kuusoo hadhaya. Waa sababtu go'aanka ugu gaadhay inanta yar inuu dilaba, kow ka siiyaa, nolosha dhaafiyo, suu 50 halaad u bixiyo, waayo kufsigan 60-ka lagu bixinayu diidayba, isagii baa daalaca.
Ma odaygii fiidiyoyo duubaa 60-ka bixiyey?
60 buu aabaheed baa ku yidhi 60-kee.
Odaygii iimaanka la'a.
Iimaankaa la kaa qaad, iimaankaa la kaa qaad.
Ma ku yidhi Kanina wuu fikro, wuxuu is yidhi 60 ma bixin kartide, kawba intaad ka siiso 50 bixi.
Walaal heedhe, su'aal la odhan karaa.
Waa sababta inanta yar meel ay uga gasho U weyday, meel ay uga gasho waxay u weyday ee loo raadsanayay in kaw laga siiyo, qudhaba la dhaafiyo. Weligeed baa laysdili jiraa layidhi, qudhaba la dhaafiyo, 50-ka halaad odayga la siiya lagu heshiiyo.
Waxaasi waa boolshidnimeynteeda leeg wallaahi.
Habaar qaba masiibaa inuu u eegiyey wejigiisa ka muuqataa, laakiin intaa iyo in lagu joojiyo maaha, intaa in ka badan waa in lagu sameeyaa oo kulligood la wada xidhaa, abaalkiisa la mariya. Ilaahay calaamad.
Naa waan idin salaamayaa, cuqubaha ku dhacda wuxuu sharaf badan ma lehe.
Intaa waxaa dheer inaynan islaantiisu tartan inanta yar kula jirtay, tartan oo ishagaajin iyo inay tartan la gashay ilmihii yaraa ay gashay. Intaana hod ayaaneen kaa dabageeyo.
Asmaay walaalo, waxa fiican ma taqaannaa hablo iyo wiilalba in carruurta yarar looga dhigo macalimada gabadh. Wallaahi nimankii lama aamini karo imika sabankan la joogo.
Horta bal intuu leegyahay eeg walaalo. Talabaan waxa iga sii yaabsiisayba gabadha habaryarteed markii la wareysanayay waxay ku hadlaysay inanta danba kamay lahaynba. Odaygeega wuxuu yidhi ma rumaysnaydba.
Ma islaanta la wareystay?
Haa.
Ha, may way kula jirtay, way kula jirtayoo been bay inoo sheegtay annaga laftirkeena, moogtahay markana inagu
Telefoon baa lagu wareystay.
Maxay ku hadashay?
leedahay Waxaan joogaa Sheekh ba, waxaan joogaa Burcaan joogaa, soo nagumay dhihin shalay may joogin, Sheekh bay joogtay ku dhuumanaysa.
Haa walaal, markii la wareysanayay soo maaha.
Alla soo xidho eeyada eeyadu dhashay alla soo xidho iyadana.
Sheekh bay joogtay haa.
Shiikh bay joogtay.
Dulmiilaha iyo kufsadaha intay hoosta ku ceshadaan ayay waxay ceerinayaan qofkii dulmanaayo victimka ahaa. Xayawaan, dumarka Soomaalida waaba xayawaan caadiya, wallaahi bilaahi. Nacalad idinku dhacday dheh. Waa inii salaama Asmaay maba ka gaarin.
Soo dhawaa xabiibi. Suleeqaay, qisadan ka waran walaal, qisadan ka waran inanteeda bay guriga ka saartay mise?
Qisadan Qisadan waxay igaga yaabisay kuwiinay mujaqaale Asmaay, waxay igaga yaabisay qisadan in aabbihii uu gabadhiisa lacag ku bedeshay. Waa weligeed wixii dhici jiray dee, weligeeday dhici jirtay. U fiirso, gabaraa la kufsanayaa, ninkii kufsaday aa loo guurinayaa, la leeyahay guurso qoyaa adaa kufsaday. Forever waxay ku jiraysaa trauma ah ninkii kufsaday inuu gabadhaas qabo oo ka ilmo dhalo. Ani waxaa aqaanaa gabar ilmo kasta ee dhasho Asmaa way ka soo dilmi jireen, ilmay dhabta saaran weyde. You know why? Ninkii kufsaday aa loo guuriyey. Ayadoo biyo meel ka soo dareyso ayuu meel luuqa u galay, guryo dudumay oo dowladda laheed uu ku xareystay, uu ku jiitay, meeshuu ku kufsaday. Then gabadha waxay ahayd gabar yariis, maybe 12 miya ma aqaan, 13. Waxaa la sugay intay 14-ka soo gaarayso. Waxaa la dhahaa waa lagu guurinaya, waryaa adaa kufsaday. Gabadhii waa loo guuriyey. Labada qof marka waxay kala yihiin, ninka waa nin aada u dheer oo xoog badan, gabadhana waa gabar gaaban, dadka gaagaaban camal waayaba iyadabo gebigeedba maba dheeraaninbo. Bes gabadhii, I remember maybe 7, 8 years hal cunug ee dhabta saaratay weyde. Sanad kasta way dhashaa, uur markay yeelato way ka soo dilmaan, uur markay yeelato way ka soo dilmaan. Ilmihii uurka ee yeelato sometimes full term markay wado way dhintaan, meednimay ku soo baxaan. Imagine, ilaan waa qof nolosheedaba trauma ku jirto. Marka sheekadan hadda waxay igaga yaabisay nin dhan gabadhiisa la kufsaday ayaa gabadhiisii wacday, like waxay ka raadisay mercy, aabaheeday ka raadisay, maybe aabahaaga ku hiilin doono dhibaatadan kugu socoto. Xagguu ka wareegtay, ninkii uu lacag weydiistay, wuuba iibsadayba gabadhiisa. She is not even, ma u arka iyada inay human tahay xitaa, wuxuu u arkaa like gebigeeda business uu u arkaa iyo lacag.
Suleeqaay, shalay baad maqlaysa baby markii ay weydiisay manaare ku tahay hay'ad baanu nahay. Ee uu yidhi dee gabadha waa la waxwaxaystay, maxaad u qaban kartaan? Hadduuba isagu lacag diyaar u ahaa hadda laftirkeeda.
Hadda xitaa lacag uu rabaa, ka waran.
Hadda laftirkeeda haa.
Ma maqlayn gebigeedba. Asmaa wuxuu ka dhex arkay business uu ka dhex arkay, male wax kale wax u qabasho malahan. Ilmahaagii aa dhashay Ilmahayga qof dhibaateeyey horta ani sidee lacag u arki karaabo? Lacag kastoo adduunka la i garab dhigo qofkaasaaba ii muuqdabe. Imagine aabba kasta hadduu aabbanimo iyo karti lahaan lahaa, sida gabadhan markay aabbaheed soo wacday, intuu soo cabeysto baaskoolad uu soo baxo, uu ninkaas xabad ku tirin lahaa, no matter what, asaga meeshii loo diro iyo haddii jeel loo diro iyo ani ilmahayga in loo dilo waa la ii dilo waa qabaa, inaa u dhinto waa qabaa. Ogow, ilmahayga waana u dhiman karaa, jeelna waa u geli karaa, no matter what waa u geli karaa. Dhibaato ayaga ay ku dhacday waa u qaadan karaa, labadaasbo waa u dhimanayaa. So waxay ahayd inay ka go'naato ilmihiis inuu nin kaste, aabba kasta haddii ay ka go'naan lahayd ilmihiis inuu u dhinto, nin wax kufsada lama arki lahayn. Horta runtii odayaasha before ay gaarin, haddaa inta soo baxdid qofkas aad dishid, qof walba wuxuu ku fikiri lahaa bal haddii lagu dilo ka waran, haddaa gabadhaan taabatid? You never know, waa u dhiman kartaa. Waxaan iska daa, cabsi baa geli lahayd dadkii. Walaalkiyaa kaaga sii daran, waa walaalaa lagu leeyahay. Imagine, sidoo kale walaalihii waa u dhiman karaa. Walaal dhanaa la wacay, $100 iisoo dir lacagtii buu arkay asagana. Waa dad iimaanka wada la ayaga dhan wada gaajo ah, caqli iyo dadnimo iyo damiir aanan lahayn. Damiirkooda dhan wuxuu kusoo aruuray lacag iyo hunguri. Gabadha gebigeedba waxay ka dhex arkaan lacag. Ku socda, guys.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaana, soo dhowo walaal.
Ninkaa la xidhay. Alxamdulilah, inantaarna wallaahi maalmo khayr leen ku jirnaa. Ilaahay cadaalad qurux badan ha siiyo. Marka si loo eegana horta wallaahi inanta yar dhinac walba waa laga maray. Habaryarteed ayaa dad ugu daran iyo aabaheed iyo walaalkeed. Marka dadka kale laga yimaado. Inay oran dhinacnaba cadaalad ka helin weeyaan. Ilaahay cadaalad qurux badan ha siiyo. Ilaahay iyadana dee ha u boogadhayo. Oo maalmo khayr badan baa lagu jiraa. Ku socdaan.
Haddii walaala uu habaryartii ay raacday, uu walaalkii raacay, ayeeyadii maxaa raaciyey? Bal aniga taa iga jawaaba, dadkii maxaa isku wada dhinac ka dhigay? Maxaa loo waayay hal qof oo faamiliga ka mid ah inanteed garabkeeda kasoo muuqda?
Hawee hooyadaa hadday kuu nooshayn baa lagu jecel yahay. Hooyadaa hadday ku garab taagan tahay unbay dadka kalena kusoo garab istaagayaan. Maalinkaad hooyadaa weydo, hooyadaa godkaa gasho. Ka kuugu dhowaa bahalka ku noqonaya. Qof kusoo dhaweysanaya male, qof kuu naxariisanaya male, qof hoos kuu eegaya male. Ta laguu geeyaa way kugu shaqaysanaysaa. Ka laguu geeya adeer lagaaga dhigaa wuu ku kufsanayaa. Ilaah raxmaanka cadaalad agtiisa taala. Cadaabta ciyaar ciyaar looma samayn. Ilaaha raxmaanka ah ayaa cadaalad agtiisa taala. Maalin khayr laa lagu jiraayay. Ilaahay baanu weydiinaynaa inuu ilaahay xaqeedii, inuu ilaahay ifka iyo aakhiraba uu kaga soo saaro ninka dhuuca weyna. Sheekhna maaha, sheekha odhanna shaydaankan wejiga bisataa leh. Masiibada kaga daranna waa habartu qabay. Labadooduba ilaahay masiibo cirka ka timi ha kusoo riday. Iyadana ilaaha raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu ilaahayna u hiiliyo, ummadda islaamkiina u hiiliso.
Ayeeyada cod baan ka hayaa. Ayeeyada ka waran bal, ayeeyada ugu daran be.
Waxaa laga yaabaa inay dad waaweyn.
Ayeeyada ma dhegaysana, ayeeyada iga daba geeya, ayeeyada iga daba geeya. Ayeeyadii maxay tiri iyaduna?
Ayeeyada codkeeda, asmay, ayeeyada codkeeda wuxuu yidhi oo silwaa xasaasi, waxaan rabaa inaan waqti gaara idiin qabtoon idiin shida intaan idin ballamiyo. Ayeeyadu wax weyn bay ku hadashay baa layidhi oo sharafta ka mid ah. Inta sharaf la ilaalinaya hablihii Soomaaliyeed la dayacay wallaahi.
Bahalagaleekan haddaba anigu waxaan doonayaa inaan ogaado oo like Suleekha look at this, okay? Ninkan madarasad buu lahaa, laba madarasadood buu lahaa. Around 1000 ka badan ciyaala baa midna dhiganayay, midna ciyaal ciid baa ka fara badan baa dhiganayay. Ciyaalkaasi ma safe bay kuleeyihiin? In la eego soo maaha oo la dabagalo wixii oon halkaa lagu joojin.
Ninka ilmo yar oo gurigiisa jooga damcay ciyaalka oo dugsiga u dhiga safe kuma ahan. Waa in baaritaan iyo investigation lagu furo, la ogaado ilmaha la wareysto, gabdhaha la wareysto, xitaa wiilasha la wareysto oo lasoo ogaado ninkan wuxuu ku sameynaa. Because fiiri, ilmaha macalinka way ka baqaan, soomaha Asmaay? Way ka baqaan, weli waxay uga baqaan si aynan waalidkoodii faamilkooda uga baqin, ay uga baqaan macalimiinta, okay?
Haa, way ka baqaan, aad bay uga baqaan, haa.
Marka cunug qofkan ka baqaayo oo qalqalsan haddii uu wax ku sameeyo, cunugaas ma sheegayaa? May. Cunugaas maya ma dhahayaa? Ninkan ma diidayaa? May. Cunugaas qofkan ma ka cararayaa? No. Always nimanka saanoo kale ah oo dugsiyada haysto, wixii dhacay waa aragteen, kii fideoga laga keenay oo ahaa ilmaha yaryariiska intuu sas u taataabto, uu intuu sas soo qabsado uu dhunkanayay. Wax badan in la baaro waaye. So maya, ilmo agtiisa jooga safe ma aha.
Haa wallahi ilmaha safe
Hooyo walba waxa hooyo walba waa in lagu bogaadiyaa ilmaheeda.
Kuwiinay ku soco huno kuwiin may hadli marmaran hodanay, one second, codkaaga gaaban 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 moogta.
Okay.
Kuwiinay ku soco, queen of something, queen of Somaliland.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Wacalaykum salaam babe.
Shalay waan dhegaysanayay yarta markii ka hadlaysay arrintan ku dhacday, laakiin runtii wax proof ah keen baa lagu yidhi maalintii markii la wareysanayay shalay. So proof badan may keenin, laakiin dee dhibaato weyn way ku dhacday walaalo. Markaad hooyo la'aan noqotid, eed habaryar la'aan noqotid, ee cid kusoo boodgaraysa aanay jirin, dee dhib kastaa way kugu dhacaysaa. Inta qarsoon baa badan ee dhibaatada la nool hadda. Marka Ilaahay ha u gargaaro walaalo, u ducaynayna.
Walaal, caddaynta waa la keenay oo waxaa hayaa toos looma keenin oo dee anigu maba rabin qof dadka tigtaaga maaragtay inay yaro qaawan inay daadaawadaane. Booliskaa loo dhiibay maalintii ugu horreysay markuu lahaa aabuhu markiin uu leeyahay annagaa xaaltamayna, uu xaalka ka doorbiday inay reerku xaaltamaan ee uu booliska arrinkiisa kasoo celiyey. Barnaamijkan fiidiyoda arkeen odayga aabaheedii kulli iyo dee askartuba.
Asmaay, horta waa mabsuud geeyo, magacaan iska soo bedelo Queen of Somaliland baan kasoo dhigtay.
Haa, mabsuud, soo dhawo walaal.
Marka horta waan arkayay fiidiyowga odayga oo inanta yar maaragtay san oo kale, laakiin ilaa bilow ilaa dhammaad horta barnaamijka waan la socday. Anigu waxaan aaminsanahay inanta hadda inay dhibaata ku dhacday, ilaa reerka oo dhan odaygu waxbuu siin jiray, I don't know, something, wax shamaam oo maaragtay shamaam mise afkaadho.
Isaga Xaaskiisu waa tii sheegtay inuu habeenkii loo toosin jiray, xataa hadduu qofku gamo, xataa shabaabka waa laisku toosinaya.
Shabaabka la toosinaya haddaba garan waayo mucjisadii nagu dhacday. Odaygu mataxliil muxuu kusoo akhriyi jiray talow? Reerka uu wada seexin jiray horta si uu odaygu u adeegto. Ilaahay baa wax walba horta inaga og, oo Ilaahay unbaa cilmi ma garanaysaa, dee wax walba arkaya oo dee ma dambaabayno. Laakiin wixii dhacay odaygaasi habeenkii caruur yaryaroo seexatay sababta loogu toosinayo sharaab, dee hurdadaaba ka qiimo badan aanu ma garanaya. Dee reer wada sharaabaysan oo habeenkii sharaab la wada siiyaa, fukaadha lasoo ridqayaa. Sharaabka Manaal waxay weydiisay inuu yahay mid dee maaragtay moolgaraysanoo dee la furanayo iyo mid maaragtay kilna xaafadaha lagu soo shishido dee suuqa. Marka sharaabku waxaa sharaabkan caadiga ah dee lasoo shiido dee milk shay like you know.
Ha Dabiicigu usoo shiidaa marna afokaadho usoo shiidaa, haa, marna waxbuu usoo shiidaa oo waxbuu usoo
Ha dabiiciguu soo qaadi jiray. Marka reerku way iska wada shamaamaysnaayeen, shamaamkaasaa la siin jiray, weliba wax greena lagu soo dhex dari jiray bay tiri. Marka waxa greenka waxa u fahmay avocado hamla, I don't know. So inantaa yar runtii dhibaato weyn baa ku dhacday, maasha Allah, laakiin intay ku dhiiratay inay social media timaaday dhibaatadii ku dhacday ay sheegto waa wax aada u loo baahan yahay. Hablaha dhibaatadan ku jiro dhanna waa inay saasoo kale usoo wada baxaan si wax looga qabto. Kiiskeedana dowladda Somaliland ee sharafta leh ayaa kolley meel ku tiirin doonta insha Allah. Mar hadday dee wixii soo shaacbaxeen, inanta yar markii hore way qarinaysay, boolis may tegin, ciduu may sheegin, waayo hadday u sheegi lahayd booliska iyo meelaha ay ka dacweyn lahayd dee waxba laga qaban.
May booliska way tagtay walaale, iyadu ma tegin, aabaheed waa tan la hadashay, aabaheed tagay moogtahay, dee uu yidhi annaga xaaltamayna. Odayga aabaheedna askari buu ahaa.
Ha laakiin Somaliland sharci baa ka jira.
Laakiin hadda hadda odaygii waa laynoo soo qabtay horta, shamaam maad maqli maad malaynaya hadda waa latiin laynoo soo helay maanta.
Odaygi Haye, iiga dabageeya dee, ma ogeyne.
Odaygii shamaam wuu baxsaday horta, intuu baxsaday madrasadiisi waa tii loogu tegay shalay toole, waa kii baxsaday. Gabadhii iyo shalay toole in la hadlaysay isagoo qabay lahayd burcaan jooga, burcaan may joogna, sheekh bay joogtaa. Way dhuumanaysa.
Haa, way baxsatayba.
Haa, iyadii ilmihiiba way baxsadeen. Markaa reerkii masaa ma kala wada baxsadeen, $1000 buu yiri Ozilu, $1000 baan bixinayaa ciddii soo heshaa.
Haa Ayuu dhaho madaxa uu dul dhigayba.
Duldhigay $1000-kii markii la duldhigay, haf iyo bere waa la yidhi, waa lays telefoonnaha hoostaa laga diray, xalay oo dhan lama seexanin, jag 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 jag, waaba lasoo helayba. Markii lasoo helay booliskii baa la dulgeeyay gag, hadda waa lasoo jiiday, waa lasoo walwaalo, Burco laynoogu xidhay odaygii, hadda halkaasuu inoogu yaala.
Oo waa uu xidhan yahay dee walaal, wadan sharcina ay dhegeyso markay leenahay ay dhegeyso. Inagu horta inaga iyo qadaadweyn horta isku sharci ma nihin, waad ogtahay walaalo. Qadaadweyntu waa bilaa sharci, maalin walba halkooda kufsi iyo balaayaa ka dhacday iyo dhibaato. Inaga inanta yare keliya waxaan ku oday sidaa u yar marada uga jiido markiiba saasaa loogu soo qabanay. Dad dowladle iyo calankaasi hoos joogtaay horta inaad dhulka uma dhacaysa haye.
Uma dhacayso, uma dhacayso, alxamdulilah, laakiin waa lasoo qabtay hadda. Markaa ninkiiba telefonkiisii la galay, dee wixii baynu xaaladihii baynu wadanaynaa. Dowladdu waxay tiri anaa kumtidayo meesha dee kama dul dhaqaaqayo. Dhammaanna waynanu mahad celinaa reer Burco, dadkii galay, dhalinyartii galay ama gurigiisa iyo madrasadiisa tageen.
Allah, maasha Allah. Maya, Shacabka reer Burco iyo dowladdeena sharafta leh intaba aad bay u mahadsan yihiin, maadaama inantii yarayd oo odaygaasi wixii uu ku sameeyey maaragtay dhacayba, dowladdaasi ay faraha la soo gashay oo kiiskeedii maaragtay dowladda ay gacanta u gashay. Wax walba waxaynu ku kalsoonahay qarankeena Somaliland iyo sharciga. Maasha Allah, inaguna waan isboodgaraynayna, halkan baan kasii wadaynaa si hawsha loo karkariyo.
Ama inaguna inaguna waan support garayn, laakiin anu waxaan rabaa in iyada aabaheedna la xidho, tuuga tuugu dhalay.
Haa, waa tuug weeyaan, waa tuug odayga lacagta qaata.
Habaryarteedna ka waran isaanta xanuunsanaysa ma hal buu jiidi?
Islaanta habaryarta in la xidho ee
Islaanta waxay
Inantii yareed markuu
ninkan oo keliya la
diidaysaa odayga jalawalada in laga xidhay diidaysa, waa kaalaxad weydaatay taas horta.
sidan u geliyad wax walba way ogey.
Haa, kaalaxad weynaatay wey islaanta iyo odayga dhalay inanta iyo waxaba in loo xidhay.
Haa.
Labaduba kaalixiin bay haayeen.
Haa, kulli la wada xidha weeyaan. Odayganoo keliya inaan ku qanacno maaha, waa inaynu hawsha karkarinaa si la inoogu xidho labada kale.
Na waxa jooga naago caruurtoodii loo dhaafay, kuway dhaleen, kuwa habartooda dhashay iska daayay oo
Dee iyagoo walaal way daawatay soo
Caasho.
haddana nimankii guryaha ku haysta.
moog.
Ka waran naago waxaa jira imakadan qolkaynugula jira oo hablahooda iyo caruurtooda la farxumeeyo oo haddana maxaan dhahdaa ay aamusan wallah.
Caasho. Naya Caasho.
Naa soo baxa dhilooyo nimanka iska soo saara, iska soo saara odayaasha
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hello.
kaalixadaha hoosta ka waashay carruurta kusanaya.
May may odayaal kaalixiina ma iyadu hadh seexin beri toole inantu ka fuulibe ciyaalku ka fuulibe.
Hoostay ku wada haystaa naagahan xunxun ee qowsaaradaha ee wada dhiman dhimanka. Wallaahi bilaahi, naag waliba nin intay soo xareysatay ayaanay inanteedii yarayd ogeyn aakhiradeedu waxay ku sugan tahay. Marka waxaan leeyahay iska soo saara odayaashan wadagadhka waaweyn.
Anugu waxaan odhan lahaa, ma idiin sheegaa, kuwayna daawan iyo kuwa meesha saaran, dumarow caruurtiina waraystaniyo la sheekaysta, la saaxiiba. Macallimiintu way ka baawar weyn yihiin carruurta. Ilmihii ma hadli karo, iska daa wax kale, casharkan ma garanaya ma iigu celi ma odhan karo. Wallaahi bilaahi, anigu imika iskuulkayga waxaa jirtay macallin baa jiray ina yaro agoona, markuu soo u soo galo xiisadda de Ilaahay markii inanta yar buu eegin jiray. Mee casharkii shalay maad ka shaqaysay? Maxaad shalay kusoo raagtay? Maxaa hadda waxba may samaynba. Berigii dambe ayaan adu habla ku idhaahno inanteer waa agoon walaalo, way nagu duldulmantahe, aynu maamulaha u sheegno. Dee baawarkii leeyihin macallimiintu waan idiin sheegayaa. Maamulihii baan u sheegnay, waxaan idhi inanteer saasay tahay, wallaahi nan hadalna laga hor qaadin, Ilaahay baan ku dhaartay, dhowr hablood baan hayno, maxay sheegayaan, wallaahi nan lagu odhan ka sheekeeya. Dee inanteer iskuulkii way iskaga baxday markii dambe. Talada intuu saa usoo qabto ayuu gidaarka saa ugu dhufan jiray. Suu dulmiga markaa macallimiintu dulmiga walaalo iska taqaanaa.
Ma hadli karaa?
Haa, ku soco Ilhaane walaa. War isoo folgareeyo shaashaddan iyo yara qaraaca.
Walaal horta waa ini salaamay, waa ini salaamay dhammaantiin inta halkan ku jirta. Asmay, waxayna leeyahay nimankan garhka waaweyn ee cimaamada inoo soo qaadanaya 60% waa kaafiriin kusoo gabanaya cimaamada iyo garhkan yar. Dadku waa islaam, waa dad wanaagsan, waa dad dadka waxbaraya, laakiin 60 baa kusoo hoos gabanaya, 40% baa caadi ah oo cadaalad ah. Anigu waxaan dhihi lahaa caruuraha yarar wiil iyo gabadhna waa isku mid, ha la ilaaliyo. Midda labaad, hooyooyinka intii horta Ilaahay hooyooyinkood ka qaaday sidii gabadhii yarayd, dee waaba hooyola-aan, way iska dayacan yihiin. Laakiin kuwii hooyooyinka haystay baaba Soomaaliya dayacana, waxay ku dayacan yihiin ilmahoodii markuu madrasada ka yimaado, intay madrasad nin gadheer le u geeyaan, wuxuu yahay aanay garanayn ay u geeyaan, buu wuxuu doono wiil iyo gabadh kusoo sameynaya ilmihii. Midda labaad, maxaa ku jirta? Cabsi. Ilmihii hadduu wax sheego waaba la qiraacaya, maxaa u sheegtay baa Soomaaliya taalla. Cabsi waan biqi jirnay markaan Soomaaliya joognay intaan wax sheegno, intaas waxba nala ku samayn, alxamdulilah. Waxaana waxa ugu wacan hooyooyinka iyo waalidka guriga jooga baa ugu wacan. Ilmihii ma wareysanayaan, ilmihii hoos u eegi maayaan, ilmihii wuxuu doonaa lagu samaynayaa. Marka Ilaahay hooyooyinka iyagana laftigooda iyo waalidiinta xaqa ha tuso. Hadda gabadha yar habarirtee baa haysatay, sidaasaana loo dulminaya ilmaheedoo kale in la mid ahayd. Wallaahi shalay markaan ay oohin baan iska qabsaday, ay ninkeeda weliba shalay kasii raacsiisanayd markii la wareysanayay. Marka nimankan kusoo gabanaya kitaabka, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso baan leeyahay. Anigu waan isalaamaya hadlana.
When my medication effect.